Yacni wax kala dambayna, system kala dambayna sida Somaliland u jirta aysan u jirin ay tujaartu rabaan. Xamarna waxay ka degi weysay waa tujaarta Muqdisho. Marka Dahabshiil Xamar uu haystaa. Maalin dhexdaas waxaan arkayay ayadoo la qabanayo meel oo hotel weyn lagu qabanayo, systemkay u dhisi lahaayeen dabaq 36 dabaq oo ay Muqdisho ka taagayaan hadda. 36da dabaq muxuu Hargeysa uga taagi waaya? Hadduu run sheegayo, Hargeysa uu dhashay, Muqdisho uma dhalanine. Beri ka bax haddii la yidhaha wuu ka baxayaaye, muxuu uga taagi waaya Hargeysa? That means waxa waaye lacagta ka soo gasha Xamar Hargeysa kama soo gasho. Ma fahamtay? Ya marka waxaa waaye meeshani inay dunto asaga dana ugu jirto, mashaariicdiisa ku kala dubaran lahaa oo uu ku taajiri lahaa. Marka ummadda uma danaynayo, ummadda Somaliland ee maanta waxaa kule systemkaas iyo noloshaas iyo barwaaqadaas ku jirtay, nin walba baabuurkiisa intuu ku socdo nabad gurigiisa ugu hoyanayo, asagoo xabada ku dhicin, asagoo qarax ku dhicin, asagoo la dilin, asagoo la dhicin. Ya heer waxay taaganta Somaliland wiil yar oo dab ku qabtay suuqa dhexdiisa, waa arkaysay. Ya inta la raasay lasoo qabtay caawa, waa wuxuu ku qabtay kabriga, wuxuu ku qabtay bahal yaroo xarigoo soo laalaabay oo meel oo suuq ahoo wax lagu gadgadahayo ka socda business oo wuxuu ku sameeyey, wuxuu ku shiday bahal yaroo bahalkii. Waa aragtay sida loo soo qabtay.
Qaraq ma ku shiday waay?
Kabriida wuxuu ku shiday geedkan tansiikar maa la dhahaa.
Aadi leenta.
Tansiikaruu ku shiday. Somaliland waad aragtay, isla markiiba saddexdii wiil isla socoto waa lasoo qabtay, kaamiradaa qabatay, dhab baa lasoo yidhi, waa xabsiga yaalan caawa, sharcigoodaa la marinaa. Dad system dhigto, kala dambayn dhigtoo nabad maanta haystaan, oo waxaan ku leeyahay nabad ku nool, oo waxaan ku leeyahay maanta hadday adduunweynahaas la heshiiyaanna wax walba helaya, oo shidaalkooda qodan karo, adduunkooda qodan kara, oo Xasan Sheekh xitaa hadalkiisa waxba ka qaadi karin, ya ayaa waxay rabaan inay tujaartu ay burburiso waddankaas. Tujaartu inay burburiso waddankaasaa u dhisan ayay rabtaa, ayagoo danahooda gaarkaa fiirsanayo. Walaal, danahooda gaarka ayagoo fiirsanayo ayay rabaan sida Xamar inay noqoto, oo haddaad meeshaas istaagto qarax kula kacayo, oo inaad nabad kusoo noqonayso, inaad aad dhimanayso aadan kala ogeynba. Ayaguna maalin Ilaahay keeno dhalinyartooda kuleeyahay Somaliland cawaysiday joogaan, baararkay fadhiyaan, meel walbay ka qoslaayaan, baabuuray ta qaataan, adduun weynaha ku maraan, meel walba iskaga goshaan. Haye, nabaddaa ma in la haysanayaad u malayseen? Haddii systemka uu baaba'o oo nabaddu dhammaato oo qabiilo loo kala fadhiisto oo nin walba ninkiisa noqoto, ma inuu systemkan jiraayo u maleeyaan? Ma jiraayo. Haddaba taasoo ogaadaan, nin walba ninkuu ka xoog badiyuu dila, nin walba ninkuu ka xoog badiyuu dhaca, nin walba ninkuu ka xoog badiyo. Waxa meesha ku la'anayana waa maatida, maatida iyo hooyooyinka iyo waxa waaye iyo ilmaha. War marka walaalayaal, runta aniga idiin sheegaya, wallaahi isjiijiidkan siyaasadda ah waa isjiijiid xun. Heerkan waxa gaarsiiyeyna waa Waddani. Waddanina waxay ka helaanay leeyihin. Maxaa yeelay hadduu qofku uu bato dhibkiisu, uu lugooyadiisu bato, marka dambe asaga god ku dhaca, goduu ku dhacaya. Muuse Biixi Ilaahay xafidaan le, Ilaahay ha xafido. Maxaa yeelay nin usoo baxay Somaliland uu noqday. Wallaahi aniga maanta waddankaas waddankaygi waayo, waa u dhashay, ma fahantay? Waxaan ka jeclahay male horumarkooda, waxaan ka jeclahay male. Nin walba inuu nabad kusoo kaco, nabad ku noolaado, nabad ku ceesho, nabad ku shaqaysto, nabad ku wacisaan aan rabaa. Laakiin walaalayaalow, doorasho waa la geli jiray, doorasho waa la geli jiray, laakiin saa looma geli jirin, dhibkaan laguma geli jirin. Waxaan arkay aniga baarlamaan dhan, baarlamaan dhan oo soo istaagay oo xisbi ka soo baxay oo qabiil u taagan. Xaggee lagu arkay, walaalayaalow? War adduunkii qabiil laga tagay ma ogidin miya? Oo system lasku qof waddan Sweden la yidhahan joogaa, Sweden waddan la yidhahan joogaa oo ku noolaha aniga, systemaa ka jira. Systemkaas haddaan raaci waa xiskaan gelaa. Qofaana cayn karin, qofaana dili karin, qofaana xadi karin. Doorashada maalintii la qabanayona waa doortaa xisbigaan raba oon jeclahan u doortaa. Xisbiga aniga aan ka helo, aan isleeyahay alla leeyahay dantaadaa ka dhex muuqata oo berito waxbuu ka bedelayaa, dadka qaxootiga uu fiican yahay, aan ugu ridaa codkayga, kaasaan siiyaa. Wareerkaasa adduunka la gaaray. Laakiin xisbi adi ka soo bax ee xisbigii weli dhex taagnow oo xisbigaa kaa dhex hadlo oo waddanba ha u danaynin oo waxaan ku leeyahay ummaddii kusoo doorataba been u sheeg. War maxaa marka ummadda been ugu sheegaysa? Xisbiga waa laga soo baxaaye, Markaad xisbiga ka soo baxdood baarlamaanka imaato, qaran baa u shaqaynaysaa, qaran dhan baa u shaqaynaysaa, qaran dhan baa sharcigiisa dejinaysaa, ummad dhan baa mas-uul ka tahay. Ummaddaas inaa u cadaalad falsaa lagu faray, cadaalad inaa u fasho ayaa lagu faray. Laguma farin adigu ina hebelaa tahay, ina qabiilaa tahay, ina hefutoodaa tahay, ina fataadaa tahay, laguma farin. Waxaa lagu faray bes inaad tahay nin qaran, sharciyada waddankana si Ilaahay kugu og yahay inaa u dejiso. Haddaadan ku deji karin, ummadda been ha u sheegin, naftaadana been ha u sheegin, Allahaagana been ha u sheegin, because xisaabaa ka hortaalla. Mas-uuliyaddu waa wax weyn, mas-uuliyadda aaday u weyntahay. Haddaad mas-uuliyadda kasoo bixi kareen oo siduu Ilaahay kugu ogaa ugu soo bixi kareen, adoo qabiil uusan kaa dhexadlayn oo xisbi kaa dhexadlayn, iskaga tag walaalow waddanka, ama ka deg, qof adiga ku bedelo keenso oo mas-uuliyaddaas ka soo baxa. Mas-uuliyaddan mas-uuliyadda ummad dhan aad hogaaminaysaa. Marka mas-uuliyadda ummadda haddaad tiraahdo, ka waran moshina inta soo qoran aan keenay aan ku dhaca ummadda mas-uuliyaddeeda, waa qalad. Waxaas mas-uuliyadda kuma dhici kartid, waa inaad xaqa ka hadashaa. Waa la ogyahay doorashada ururadaas soo hormaraysa, ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku jiifi lahaa iyo ninkii ka barooran lahaaba, doorashadu waxaa soo socotaa ururada, ha loo diyaar garoobo.
Maasha Allah, hadal waa dhammaysay, xigmad iyo caqli iyo cilmi iyo waayo aragnimo. Xataa waxaad u duldhigtay inaad adiga oo muwaadinada ah oo reer Swedena inaad adigu ka fekerto oonad xusbi ka fekerin, laakiin aad ka fekerta maxay keliya?
Ummadda.
Qaxoontiga, dadka dhibaataysan, yaa wax u taraya, codkaaga ugu hibisay. Yani intaa maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Wax kale uguma rido, wallaahi waddankaan taagana.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Talo weyn baad siisay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Somaliland halkaanaan u marinayaa, hadday maqlayaan ay wax fahmayaan. Anugu waan soo maray, wallaahi aniga Xamaraan ku dhashay, dhib waan soo arkay, qarax waan soo arkay, dil waan soo arkay, nabadgelyo la'aantu dhibkay leedahay. Ninkii Xamar ku dhashaa og. Maanta waxaan ka jecla Xamar inay nabad noqoto, ay nabad sida Somaliland ay nabad u tahay ay nabad u noqoto. Waxaan ka jeclaa inaysan caawa jirin, because hooyaday macaan aan adduunka u jeclaa kasoo jeeda, aabbahay macaanna Somalilandna kusoo jeedaa. Waa walaalayaalow, nabada haysatiin oo nolola haysatiin oo barwaaqa haysatiin oo rajada futureka. Aniga waxaaba aniga igu dhisan oo igu taagan ina Somaliland inta imaado Berbera aan guri weyn ka dhista xeebta aa igu taagan. Walaalayaalow, nabadda aan ilaashano, nabadda aan ilaashano, barwaaqada aan ilaashano, oo xisbiyadan iyo waxaana la kala safantihiin iyo qabiilkan baase idi dardaray ee meel u socda isa jirno, adduunka laga tegay ee ducfiga adduunka ugu xun ah iska dhaaf. Ducfi waay qofkii qabiil ku nool, qabiil qofka ku nool ee maanta qabyaalida qalbiga uga taagan tahay, wallaahi aakhiriya adduun ma haysto. Ilaahay u noqda, rabbigiina ka baqda, waxaad haysatiin ogaada, noloshaad ku nooshiina ogaada. Waxaasoo kale inaan la heli karin ee ugu yacni waxa adduunka ugu wanaagsan.
Waan idiin weydiinaya, waan idiin weydiinaya.
Wallaahi.
Badan le waa qoloma bay yidhahdaan, ilaa qolaa lagu qaaday, qabyaalad baa laydinku qaaday, iyadaa idiin sheegi waa qolama gabadha, waa qolama dee. Hooyadeedna waa inan Hawiye, hooyadeedna waa Hawiye, inanta waa inan Isaaqa, ama hoos baan uga degaa. Yaa idiin weydiiya? Ilaa qabyaalad baa ilaa idinku salibay. Bal isu sheeg, isu sheeg.
Qabyaalada Wallaahi aniga waxaa ku noolay Sweden kowdhe.
isu sheeg adigu.
Sweden waxaa kasoo raadsada waa nabad, ogaada. Baahi kama soo raadsan, ma baahnayn, famil taajira ka dhashay, laakiin waxaa kasoo raadsada waa nabad. Xabadaa kasoo carara, xabad. Marka xabadda idinkuna xabaddiiya tuugaysid. War waxaa la yidhi daad socdo, daad socdo haddaa aragtid, gurigaaga laguma soo leexiyo, gurigaaga laguma soo leexiyo, waa laga leexiyaa. Bal u fiirso, idinkana daadkiya raadsanaysa saa leedihiin waa lagu kala tegaya Somaliland, waa jajabaysaa, way burburaysaa. Agtooda waxa ka dhacaa Ilaah ha u qaadin, Ilaah agtooda waxa ka dhacaa ha u qaadin, Rabbiyo, Ilaah ha u qaadin, Rabbiyo, waa ku tuuga, Ilaah ha u qaadin.
Ma ku celiya, ma ku celiya, ma idiin weydiiya anigu?
Wallaahi billaahi.
Waxaa lagu weydiinayaa, hooyo iyay ka tahay beesha gobta ah ee Hawiye?
Murursaday ka tahay hooyaday, Murursada.
Murursada weeye. Waa waxa weeye de waa odagii dalka xukumaya markii ugu dambeysay.
Karalla cid la yidhaha waa Karalla Hawiye, Karalla Hawiye.
Karla Hawiye way. Aabana?
Aabbana waa Habar Awal, waa Ciise Muuse.
Intaas idinku filan baan filaya, intaas idinku filan.
Way ku soco.
Markaa khayraan idinkaga tegayaa. Nabadiina ilaashada, noloshiina ilaashada, businesskiina ilaashada. Raaxa iyo nabadaad ku jirtiina Allah idiin saa'idiyo, barwaaqa Allah idin siiyo. Waxaan ku leeyahay shidaalka Allah idiin qodo, wiilasha shaqo Allah noo siiyo, gabdhaha waxbartay. Maanta nimcaa lagu jiraa, waxbarashada say uga soo baxayaan waa aragtay jaamacadaha wada. Waxaan ku leeyahay education doctoro, waxaan ku leeyahay scientist doctoro, waxaan ku leeyahay maasha Allah. Ilaahay ha u saa'idiyo nabadda. Walaalayaalow, nabadda ilaashada. Walaalayaalow, nabadda ilaashada. Waddani wax idiin tari maa, waxaan wax idiin tarayn. Waxaan ku leeyahay waxaan wax idiin tarayn Kulmiye kaahaan wax idiin tarayn. Reer Somaliland shacabka haddaad tihiin, nabadiina ku mintida. Qofka nabadiina kasoo horjeestana meel ugu wada taga. Muuse Biixina waxaan leeyahay guulayso. Haddaad dhacdana guulayso, haddaad soo baxdana guulayso. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay cirka kaa yeela, kaa Ilaahay kaaga baryay. Anoo Habar Awal ahaan u dhahayn, wallaahi bilaahi, waddanka intuu u qabtay, shacabka intuu u qabtay igu filan. Ani shacabka intuu u qabtay ayaa aniga darakar iga dhigtay. Maxaa yeele qofka ninka ragga waa ninka shacabkiisa u adeega, xaqna ugu adeega. Boqor Buur Madow markuu meelaha ka cacaynaya yaa waxaan dhahayaa waxaan handikaabka ah ee saanu ah ee haddana madaxweynihii qaranka saan ugu gafaayay. Warniyow, ninku miyuusan akhlaaq xitaa lagu soo korin? War xitaa qofka marka akhlaaqiyan loo soo koriyo waxbuu la kala haraa, waxbuu la kala haraa. Qofka markuu akhlaaqiyan loo soo koriyo, qof shaksi saas bini aadana u bahdila ee dhoodoqon waaye oo kan waaye oo kii waaye oo waxaa ku muxuu yidhi, maxaa ku tilmaamuu yidhi, waxbuu sheegaya, waxbuu ku tilmaamay. Marka isagana Allah soo hadeeyo. Xamartiisu Xamar uu jecel yahay, xamartiisa nabad Allah uga dhigo. Haddarba Xamar uu ka dego, meelaha calool bureehayay Allah uga calooshaas wuxuu ku shubtay basuu raadiya, calooshiis u shaqaysto waaye. Calooshiis u shaqaystahaas mayuu idin sirin. Dahabshiilna waxaan leeyahay, Dahabshiilna halkaana waxaa ugu dirayaa: meeshaad lacagtaad ku burburin lahayd Somaliland ku dhis, taad ku burburin lahayd ku dhis. Waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr idin siiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa mahadsanta walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan. Sweerarku waa qoomiyado meel buu joogeen inteedi lahaa qoomiyadu wey beesha afka Hargeysay ku hadlaan, ka Burcay ku hadlaan, ay from Burco. Inantaasina waa Karinla Hawiye oo ku dhalatay Kaaraan, Dayniile ku dhalatay. Waa Karinla Hawiye oo Dayniile ay ku kortay, ku barbaartay. Waana Subeerow. Haddaba fiirsada, ka Jigjiga ku korayna afkan idinkula hadlaya, ka Jabuuti ku koray ama ku koray Kenyana afkan uu la imanaya. Beeshu waa qoomiyad isma taqaan. Hadaa u fiirsada, tolkayna tolkay Garxajisna waxay taagan yihiin Ramase iyo Gaashaamo iyo Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burcay taagan yihiin. Meel uma dhaafaan, meel ay bilay ka tahay, meel ay u dhaafaan ma jirto, meel kale uma dhaafi karaan. Yani waxa weye dadku kala badan oo kala caqli wanaagsan oo kala caafimaad wanaagsan oo kala dun wanaagsan oo kala dun wanaagsan oo kala aragti fayow oo kala aqoon badan oo kala dhaqaalo badan oo kala raganimo badan. Haddii aan laydmaayo dhinac walba, I am very proud to be Swerawal.